Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyne raalli ka noqdo. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal, daawadayaal, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Muxuyadiin Darbaweyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir ayaa fariin kulul u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu farayaa xilka qaadis in lagu sameeyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Miyuu Xasan Sheekh Maxamuud qaadan doonaa fariintaasi lagu faray ee ah in deg deg xilka qaadis ugu sameeyo saraakiisha booliiska? Warbixin ayaan eegi doonaa, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona qodobada ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan oo lasoo bandhigay, iyana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, qodobada ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Leegaraya, sidoo kalena sheergaraya adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan kusoo gudbino. Daawade, mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Muxyidiin Darbaweyne ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ahi xilka uga qaado xubno saraakiilaha. Muxyidiin Xasan Cali Darbaweyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan dhaca ay geysanayaan kooxo burcad ah oo ku soo badanaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Muxyidiin Darbaweyne ayaa sheegay in arrintaasi sabab u tahay habacsanaanta taliyayaasha ciidamada, isagoo u soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado taliyayaasha ciidamada oo xilalka loo dhiibay xilligii dowladdii hore. Madaxweynaha laguma xumeyn karo taliyayaashii ciidamada, markaasi sawsidoodii ma aha qof uu taabtay miyaa jira? Waa maya. Ninka markaasi ku fikiraya Xasan Sheekh ku xumee, ma xumeynaysaan Xasan ee naftiinna ayaa ku xumeynaysaan iyo dadkiina, ayuu yidhi Muxyidiin Darbaweyne. Waxaan la hadlaa taliyayaasha ciidamada oo waxaan rabaa ama ka rabaa in la sugo amniga magaalada Muqdisho. Yuusan ku fikirin beri ayaa xilka laga qaadaa. Wixii isku qasma ha qasmo, haddii la qasmo qofkaaga foolxun ma jirto, taariikhda waa kuu gashee, tii Ilaahayna meel ayay kuu taallaa, ayuu yidhi Darbaweyne. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay in taliyayaasha ciidamada xilka iska saaraan amniga caasimadda ka hor inta aysan waayin xilkooda, maadaama uu gobolka Banaadir yahay canshuur bixiyaha ugu weyn ee dalka. Magaalo madaxda dhexdeeda ayaa markaasi shalay la iskugu xabadeeyey si khayrul caadi ah, wax la qaadan kara ma aha. Waxaa idinka codsanayaa Ilaahay ka cabsada, waxaa la leynayo dadkeenna weeye. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay rabaan in gobolka Banaadir uu noqdo mid hela xaq iyo xuquuqdiisa oo ugu horeeyo amni buuxa oo la isku halleyn karo, isla markaana uu xil ka saaran yahay booliiska, gaar ahaan xubnaha sarsare ee booliiska sida taliyaha ciidamada booliiska iyo midka gobolka Banaadir. Waa hagaag. Arrimahan ayaa soo taagnaa xilli ay laamaha ammaanku ay sameynayeen baaris ku gadaaman dhacdooyinka falalka lidiga ku ah oo ay baaris ku wadeen xubnaha sarsare ee booliiska, iyadoo taliyaha booliiska uu faray in howlgallo ballaaran la sameeyo, taasi oo keentay in howlgalladaasi lagu dhaqaaqo, iyadoo ay sii dheer tahay in nabad sugidda gobolka Banaadir ay sameynaysay howlgallo iyana aada u ballaaran oo ay ku bacsanaysay kooxaha burcadda ah ee wax dhaca. Waa hagaag. Waxaad daawanaysaa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xidhan. Leegaray muuqaalkan, sidoo kalena.
Share garey daawade adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Qodobada ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh iyo Erdogan ayaa lasoo bandhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey madaxtooyada Turkiga, ayaa kulan miro dhal ah la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Xasan ayaa tilmaamay in dowladda Turkigu ay garab istaag iyo taageero buuxa u muujisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilli ay la daalaa dhacayeen xaalad adag, iyaga oo uu soo gurmaday waqtigii ay ugu baahida badnaayeen. Waxaan ugu mahadcelinayaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan casuumaaddii uu ii fidiyey. Kulankii aan wada qaadanay waxa uu ahaa mid miro dhal ah, kaas oo aan diiradda ku saarnay xoojinta xiriirka iskaashi iyo danaha labada dal. Waxaan si gaar ah isu dultaagnaa ama isu dultaagnay kaalinta Turkigu ee gurmadka abaaraha, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka iyo waxbarashada, ayuu yidhi. Dhiggiisa Turkiga ayuu la wadaagay kalgacaylka ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan dowladda iyo walaalahooda Turkiga, iyo weliba abaalka ay ugu hayaan taageeradooda hagar la'aanta ah. Waxaan la wadaagay abaalka ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, walaalahooda Turkiga oo mar kasta la garab taagan markaasi hiil buuxa, ayuu hoosta ka xariiqay madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxa ay ballan qaaday in dhowaan safaaradda Soomaaliyeed ee Ankara ay degi doonto guri ay iyadu leedahay, xilli markii hore ay ku jirtay mid kira ah. Sidoo kale, labada dowladood waxay dhowaan kala saxiixan doonaan heshiisyo ganacsi, halka la sii xoojin doono iskaashiga dhinaca amniga ee labada dal. Maxamuud ayaa xusay in dowladda Turkigu ay door muhiim ah ka qaadato xoojinta amniga, tababaridda tayeynta ciidanka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada wax loogu yeero. Kulankii aan wada qaadanay aniga iyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaan isla garanay in la xoojiyo xiriirka iskaashi ee labada dal iyo wax wada qabsi, gaar ahaan dhinaca amniga, dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga, maalgashiga, dhaqanka. Soomaalida waxa ay Turkigu u aragtaa jaal iyo saaxiib miisaan leh oo ay kalsooni ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu xusay. Dhankiisa, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha iyo wafdigiisa aqbalaadda casuumaaddii uu fidiyey, waxa uuna hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay door weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta heshiisyada ganacsiga, maalgashiga ka dhexeeya labada dal. Turkigu ayaa qayb ka ah dalalka sida weyn saameynta ugu leh Soomaaliya, iyada oo Rajab Tayyip Erdogan uu casuumaaddaasi uu sameeyey madaxweynaha jamhuuriyaddu ay ahayd mid ballaadhan oo iyadu markaasi uu ka sameeyey dalkaasi Turkiga, kadib markii madaxweynuhu uu si heer sare ah ugu soo casuumay guriga looga arrimiyo dalkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay markaasi sameeyeen, iyada oo xubnahan sidoo kale ay noqdeen kuwo iyagu diiradda saaraya xogaha iyo arrimaha la xidhiidha istaageeridda labada dhinac. Turkigu ayaa dhaqaale ahaan markaasi aad u taageera Soomaaliya, waxa uu sidoo kale aad u riixaa dano waaweyn oo uu Soomaaliya ka dhex arko. Shirkadda Turkiga ayaa markaasi maamusha dekedda weyn iyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, halkaasi oo iyana dhaqaale xooggan ay ka sameeyaan. Tika iyo Favori ayaa gacanta ku haya, hardan xooggan oo kale ayay ku jiraan, inkastoo dalal kale oo Carbeed iyana ay ku hardamayaan maamulidda goobo kale oo Soomaali ay leedahay sida dekedaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Turkiga ka codsatay inay u dhisto, sida la sheegay, dhismaha. Waxaa markaasi lagu heshiiyey dhismaha safaarad cusub oo Soomaaliya ay ku yeelato dalkaasi Turkiga, taasi oo iyana markaasi markan la dhaqaajin doono lana fulin doono. Halkan waa nuxurkeena baadiina saaxiibayaal daawadayaal.
Ku biiro, ka mid noqdo.